Leenahay bahdilaada maxaan leenahay? Yeeli mayso beesha boqortooye Ajuuraan mar dambe in la dulmiyo. Yeeli mayso iyadoo dalkan ka soo difaacday Christopher da Gama iyo Vasco da Gama oo gaalo ahaa iyo Oromadii gaalamadooda ahayd 1572-kii dalkan ka difaacday. Yeeli mayso ummadda Soomaaliyeed waalidiinteeda iyadoo ah oo Habargidir iyo Mariixaan iyo Abgaal iyo cid walba dhashay in lagu dulmo dalkii ay dadka ku dhashay in lagu dulmo. Yeeli mayno. Maxaa leenahay? Yeeli mayno dulm. Midda labaad, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo Maxamed Axmed Islaam. Mudane madaxweyne, Jubbaland annagaa iska lahayn. Boqortooyadu markay duntay annagaa deganay. Jubbada Dhexe Absamo waa noogu yimid, Cawliyahan waa noogu yimid, Dabarre waa noogu yimid. Dad nabadeed baan ahayn, dad sharaf lo ummadda Soomaaliyeed jecel baan ahayn. Waa soo dhoweynay. Dadkii aan ku soo dhoweynay deegaankeena inay nagu dulmaan akhrisan mayno. Walaalaha balweynta Ajuuraan, 1960-kii ummadda Soomaaliyeed waxay yegleelatay dowlad. Xorriyaddii marka la qaatay 64-tii waxaa la keenay doorasho, 68-dii waxaa la keenay doorasho, 69-kii waxaa la laalay doorashadii iyo dastuurkii dalkan u yaalay. Waxaa qabsaday Maxamed Siyaad Barre 69-kii ilaa 1991-dii. Dastuur la'aan iyo doorasho la'aan waxay sababtay ummadda Soomaaliyeed inay go'aansadaan inay baaba'aan, dalkana burburiyaan, laakiin iska dulqaadaan dictatorshipkii saaraa 21-ka sano. Ajuuraan maanta meesha 1991-kii ay ummadda Soomaaliyeed taagnaayeen ee halkaa ka gaartay ku burburiyeen dowladnimaduu taagan yahay. Ma seexan doono intaan ka badan. Waa difaacanaynaa Jubbada Dhexe. Hadday nabad nagula deganaanayaan ee aan nagula dulminaynin, haddii aan nagula qarqarsin qalloocinaynin, haddii aan lagula yasaynin, waa oggolaanaynaa ummadda Soomaaliyeed si nabada inay nagula deganaadaan, laakiin yeeli mayno in laynu ku dulmo deegaanka annaga aan leenahay. Waxaan baa ku jeedinayaa Mudane Maxamed Axmed Islaam inuu xasuusto qiyaamaha oo aan hooska Ilaahay mooyin hoos kala jirin, oo ummaddan u cadaalad falo. Kursi baan rabaana aan uga baqin xaqa inaan ka hadlo. Kursi baan rabaa, waa kuu soo socdaa. Haddaan kuwan iyo Jubbada Dhexe u hadlin, berri ma difaaci kari maxaa la yidhahdaa, Jubbaland iyo masaalixdeeda. Waa inaan kuwan difaacaa, waa inaan doorasho deegaankayga difaacaa si aan karti ugu yeesho berri marka ay dhacdo in maamul dowladda federaalkii ay hawada ka xirto sida daraa dhacday, ee Geda lagu dalgalay ciidan sida daraa dhacday, Jubbaland keligeeda ay noqotay sida daraa dhacday, oo wax u hadlaan la waayey sababtoo ah Mudane Maxamed Axmed Islaam adigaa doortay dad daciifiina oo mahadlayaal. Waxaan kaa codsanayaa in beesha boqortooye Ajuuraan xuquuqdooda aasiisid. Waxaan u taaganahayna xuquuqda beesha boqortooye Ajuuraan ay hesho. Kursigana waxaan u raadinaya iyaga, danteyda iyo nafteeda uma raadinayay. Kani waa walaalkiin Abubakar Cabdi Xasan. Soomaaliya, Ajuuraan, Ajuuraan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.